Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyna diiradda ugu saari doonaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, argagixisada Daacish oo xilligan si weyn loogu bacsaday deegaanada Puntland, gaar ahaana buraleyda Calmiskaad, qaarkoodna xilligan isu dhiibeen ciidamada maamulka Puntland, iyo sidoo kale jab aan horay loo arag oo Daacish gaaray, xilliganina ay xaqiijiyeen inay tahay mid aysan duurka ku noolaan karin, iyo sidoo kale la tilmaamay inay Daacish isdhibistoodu iska soo dabadhacayso. Jiidaha hore ayaa la tilmaamaya xilligan iyagoo gacmaha taagaya, guryahana dhulka dhigaya, inay isu soo dhiibayaan ciidamada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey xubnaha isa soo dhiibay oo ay ku jiraan xubno sare oo ka mid ah argagixisada Daacish, muddooyinkii ugu dambeysayna dhibaatooyin badan ay ka geysay deegaanada Puntland, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale ee xiga, warweyn oo ka imanaya magaalada Laasaanood. Diyaargarow aad u weyn ayaa xilligani la tilmaamaya inuu si weyn uga soconayo magaalada Laasaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Caqabado badan oo xilligani Xamse la soo darsay iyo sidoo kale xaalad kale oo xilligani ra-iisul wasaaruhu uu galay safarka Xamse ee magaalada Laasaanood oo xilligani la tilmaamayo inay ku hareeraysan yihiin waxyaabo badan oo la tilmaamay inay adag tahay inuu si adag uga tallaabo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale Xamse oo arrimahaasi si weyn isula lafaguray. Amuur arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey safarka Xamse waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya deegaanada Puntland, gaaraan buuraleyda Calmiskaad ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Puntland ay xilligan si weyn iskugu soo dhiibeen xubno sare oo ka mid ah argagixisada Daacish. Deegaanka Buruc oo la tilmaamay inuu ka mid yahay gobolka Bari ayaa waxaa iska soo dhiibay saddex nin oo ka tirsan argagixisada Daacish, iyadoona la tilmaamay inuu mid ka mid ah Soomaali yahay, labada kale waa ajaanib. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan inay arrintaasi tahay xilligani mid si weyn u muujinaysa in ay si weyn maalmihii ugu dambeysayba u xaqiijinayeen intaasi ay dhacayso. Balzuulini sare oo ka mid ah maamulka Puntland, saraakiil ciidan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada maamulka Puntland oo jidaha hore ee ku sugan. Waxaana si weyn u muuqanaysa argagixisada Daacish baadila-aan, biyo-la-aan iyo sidoo kale go'doon la geliyey ciidamada maamulka Puntland oo kala wareegay dhammaanba fariisimihii ay sida weyn ugu xoogganeeyeen, baadka iyo biyaha ay ku kaydsan jireen, iyo sidoo kale ceelasha ay xilligani si weyn iskugu dayeen argagixisadu inay kusii sugnaadaan in laga saara ayaa intaba la tilmaamaya inay keentay maanta Daacish inay isa soo dhiibaan, iyo sidoo kale in la tilmaamay xubnaha xilligan isa soo dhiibay ee saddexda ah, lana tilmaamay inuu ku jiro mid ka mid a ajaanibta kuwoodii ugu sarreeyay argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland. Labada ajaanibta iyo sidoo kale midka Soomaaliga isa soo dhiibay ayaa wararku sheegayaan inay si toosa xoogay bixiyeen ay ku sheegeen inay Daacish isa soo dhiibi doonaan, inaysan nolol meesha ka jirin, inay la kulmayaan xaalad adag, baad, biyo, rasaas iyo sidoo kale awood midna inaysan jirin. Ayna tilmaamayaan inay iyagu laba mid kala doorteen: inay ku geeriyoodaan duurka biyo la-aan iyo sidoo kale baadlaan ay u dhintaan, iyo sidoo kale inay isu dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamaya in argagixisada Daacish xaaladoodu xilligana ay tahay mid adag, iyo sidoo kale la tilmaamayo inay Daacish xilligani xaaladaas weyn ugu xumaatay. Arrintan iyo sidoo kale qorshaha keenaya inaysa soo dhiibaan argagixisada Daacish ayaa saraakiil ka mid a ciidamada maamulka Puntland kuwooda hogaaminaya howlgalka waxay ku sheegeen inuu yahay midad ciidan oo si weyn loo dejiyey, saraakiil xirfad iyo sidoo kale aqoon buuxda u leh dagaalkana ay dejiyeen kadib markii Daacish lagala wareegay fariisimihii ay kaydka ay u yaalay iyo sidoo kale ceelashii ay biyaha sida weyn uga dhaansanayeen. Taasi ayaana keentay in argagixisada Daacish xilligani la tilmaamay inay aaq ugu baktiyaan buuraleyda Calmiskaad, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan in u muuqato mid kasii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Xubnahan isa soo dhiibay, sida xogta xilligani hoose ay bixiyeen aynu ku helayno, ay sheegayaan in argagixiso badan oo ka mid a Daacish aysa soo dhiibi doonaan, xaaladuna ay tahay halkaasi mid aan ka fursan doonin, iyo sidoo kale inay duurka ku dhammaan doonaan haddii aysan isu soo dhiibin ciidamada maamulka Puntland. Dadka deegaanka ee gobolka Bari, reer miyiga, iyaguna waxay si weyn ugu diyaar garoobeen qabashada firxadka argagixisada Daacish. Deegaanka Burco xilligani la tilmaamay in argagixisadu iska soo dhiibeen saddexda xubnood ee ka midka ah, midna la tilmaamay inuu yahay argagixisada kuwii sarsare ee ku sugnaa buraleyda Calmiskaada. Mid ka mid a ayaa la tilmaamaya saddexda soo dhiibtay ee mid ka mid ah uu Soomaaliga yahay inay si weyn loo wareysan doono, iyo sidoo kale xogo la yaab leh inay soo bandhigi doonaan, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Buraleyda Calmiskaad weli waxaa ka soconaya howlgalla aad u xoogan. Howlgalladaasi habeen iyo maalinba socda, ciidamada maamulka Puntland ee naftooda huraya howlgalkana kala go'alan, iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada ee go'aanka lagu gaaray. Ciidamada maamulka Puntlandna xilligan ay dhexda u xirteen waa mida durba xaqiijisay guusha ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale Daacish.
Maanta in lagu baacsado deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad. Waxaa soo baxay xog kale oo sheegaysa in xubno ka mid argagixisada Daacish lagu arkay deegaana ka mid a gobolka Bari iyagoo ka firxaday buraleyda Calmiskaad, waxaana la tilmaamaya inay ku raad joogaan ciidamo ka mid a kuwa maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Soo qabashadooda ayaana la tilmaamaya in saacadaha soo socday noo xaqiijiyeen saraakiil inay noqon doonto in gacanta lagu soo dhigo, iyadoona lagu sheegay deegaan xilligani ka duruqsan buraleyda Calmiskaad, iyagoona ka ayaamay Calmiskaad iskuna dayaya inay ku dhumalaystaan deegaanada kala duwan ee gobolka Bari. Waxaa la tilmaamayaa dadka deegaanka ee xilligani ku sugan gobolka Bari ee reer miyigaay oo hubkooda qaatay inay si weyn xilligani ciidamada maamulka Puntland ogala shaqaynayaan dagaalka xilligani la doonayo in lagu ciribtiro argagixisada iyo sidoo kale soo qaqabashada firxadka argagixisada. Maanta Daacish in firxadkoodu laga soo qabanayo, mid walbana reer miyigu ay keenayaan iyagoo dhegtahaya, kuwii kalena aqay u baktiyeen oo ciidamada maamulka Puntland ay gacmaha u taagayaan, isu soriibayaan, iyagoo ogsoon tallaabada laga qaadi doono iyo sidoo kale cawaaqibta ay la kulmi doonaan. Waa guul iyo sidoo kale mid kale oo xilligani xaqiijinaysa in argagixisada Daacish ay gebi ahaanba jabeen iyo sidoo kale qorshayaashii ay ka doonayeen deegaanada Puntland inay noqotay halbacaad lagu lisay. Tanina iskama imaaneen, waxaa la tilmaamayaa inay ku timid wada shaqayn maamulka Puntland iyo sidoo kale shacabweynaha deegaanada Puntland oo dal iyo dibadba si weyn uga taageeray ciidamada maamulka Puntland howlgalkani inuu noqdo mid miro dhala. Puntland shacab, ciidan iyo sidoo kale maamul intaba waxay dhexda u xirteen inay deegaanadooda ka dhigaan nabad, inay iska dulqaadaan argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan intaba inay noqdaan kuwa xilligani si weyn argagixisada Daacish lagu ciribtira deegaanadaasi. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u soo baxaya, sidoo kalena la tilmaamaya inay muuqanayaan fashillo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal guracan oo ka dhana xilligani argagixisada, iyadoona ay soo baxayaan fariimo waaweyn oo si toosa la tilmaamay argagixisada in loogu faray loona sheegay tillaabooyinka laga qaaday iyo sidoo kale duulaanada ay kala kulmayaan ciidamada maamulka Puntland inay yihiin tillaabooyin xilligani si weyn loogu xaqiijinayo xiribtirka argagixisada, iyo sidoo kale la tilmaamayo ciidamada maamulka Puntland ee dhaqaaqyada xooggan ee xilligan ay ka wadaan furimaha hore ee dagaal inay sii fududaynayso argagixisadu inaysa soo dhibaan iyo sidoo kale inay soo raadsadaan gacan amaana. Qodobka halka haddii aan kaga gudubna, daawadayaal, wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi in mas-uuliyiin ka mid a golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Laascaanood. Taliya Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka ee booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, haatanna ah wasiirka cadaaladda deegaanada maamulka SSC Khaatumo, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan una diyaargaroobayaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xijaar ayaa ka sheegay magaalada Laascaanood inay tahay arrintaasi mid xilligani mas-uuliyiinta maamulka SSC iyo sidoo kale shacabka deegaanada SSC intaba ay si weyn ugu diyaargaroobeen. Waxuu si toosa u sheegay diyaargarowga iyo sidoo kale xilligani soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inay tahay mid waajiba, bulshada deegaanada SSC-na laga doonayo inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xijaar ayaa sheegay in Laascaano ay tahay magaalada ugu nabadgelyada badan ee geyga Soomaaliya, wuuna sheegay Ceerigaabo ilaa iyo Buuhoodle inay tahay xilligani mid nabada, aysan wax dhibaataa ka jirin, SSC-na xilligani ay ka mid tahay deegaanada ugu nabdoon geyga Soomaaliya. Arrintaasi beeni kama sheegin oo Xijaar xilligani deegaanada SSC waa deegaana aad u nabdoon, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta qaybaada kala duwana la tilmaamay kooxo xilligani si weyn uga soo horjeeda horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada SSC ay baahinayeen warar xaqiiqada ka fog, iyadoona la tilmaamay in xitaa la isku dayay in burarka xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya safarkiisa lagu furo brobaganda la xiriirta in Laascaano lagu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uuna noqonayo mas-uulkii labaad ee Cabdirashiid ka damba taga magaalada Laascaanood. Arrintaasi waxba kama jiraan oo waxaa tegay madaxweynihii dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, wax dhibaataana kama soo gaarin. Laascaanoodna xilligani waa ka duwan tahay sidii hore oo waxaa ka dhisan maamul awood leh, deegaanada SSC-na si buuxda gacanta ugu haya horumarka nabadgelyo iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada SSC. Ma jirta cid xilligani dafiri karta, balse wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee la xiriira safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay ku gadaaman yihiin ee xilligani caqabad aad u badan. Xildhibaanada xilligani kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa la tilmaamaya in dadaalkii ugu badnaa xilligan ay ku bixinayaan isurisaag la tilmaamay inay doonayaan inay ku sameeyaan safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xitaa madaxweyne Xasan ayaa xogaha aanu helayna sheegayaan inuu ra-iisul wasaaraha si weyn ugu soo jeediyay inuu ka baaqdo safarkiisa. Xamse ayaase la tilmaamay xilligan inuu ku adkaysanayo gaaritaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana sababta keentay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xiriiro uu la sameeyo mas-uuliyiinta maamulka SSC, uuna u sheegay inuu tegayo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Safarkiisa Laascaanood xilligan inay tahay mid muhiim u ah, balse sidoo kale waxaa soo baxaya arrimo badan oo la tilmaamayo inay yihiin kuwa xilligani ku gadaaman socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Tani waxay u noqon doontaa mid si weyn uga gudba caqabadaha iyo sidoo kale jaranjaraha muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu dhigay, ayna ahayd inuu ka tilaabsado, balse uu awoodi waayey. Wuxuuna noqon doonaa markii ugu horreysay uu booqdo deegaan isagu ka soo jeedo tan intii khilaaf isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni uu soo kala dhexgalay. Tilaabadanina waxay noqon doontaa mid uu gebi ahaanba si weyn ugu jebiyey gidaarka ay u dhigeen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, balse waxaa si weyn looga dhursugayaa, ishana lagu hayaa sida Xamse safarkaasi uu ku tegi doono magaalada Laascaanood. Waxay wararay guud ahaanba geyga Soomaaliya ka soo kordha, halkan waa ishaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan. Inta ayaanu ku samirayna baynteeni qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanta dambe xiisa.